أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal meelihii ugu dambeeyey kitaabu dibi baan imaka aan kuba jirnaa. Kolley waxaan rajaynaa caawa inuu inoo dhammaado kitaabkaasi. Waxaa raaci doona dhaxalkii iyo wixii kuba tacalluqsanaa baa raaci doona kitaabkiisa. Baabu maa jaa fii dawaa'i daati ljanbi. Baabu bayaani maakii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray fii dawaa'i daatiljambi, xanuunkaa daatuljambiga lagu magacaabo dawadiisa wixii ku yimi. Kolley daatuljambi ama duljambi waxaa dhinaca u saaxiibka lafdiga haddaan sidiisa uba laqbayno, waxaanay adigu dee uu kaba soo naqliyaan qolooyinkan adibadan, khaasatan jaanibkaas oo kale. Daatuljambi waxa weeye waa adigu bal walow ay yidhaahaan laba in cillo ayaaba dee meeshii timaada oo iyada magacan wada leh. Ee waxa weeyaan waa horena waan u soo marray, waa xanuun bay leeyihiin dhinaca hoose feedhaha waram iyo barar uu ku imanayo, taasba weeye. Imaamku raximahullahu tacaala wuxuu ku fasiri doonaa xanuunkan aan dhaxantan idhaahno ama feedhaha, kaas buu isagu kuba fasiri doonaa. Bal markaase laakiin inta badan waxay kaba dhigaan bal wax adigu isagay midna wax hawo qabsanaysa uunoo ku xidhmaysa halkaa feedhaha inta baadinkooda amase halkaa barar jira ayay kaba dhigaan. Imaamku wuxuu inoogu fasiri doonaa silliga ama xanuunkan dhaxanta, taasuu kuba fasiri doonaa. Balkaa waxa dawadiisu ay tahay ayuu baabkiisii yahay. Kolley horena markii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xanuunkii uu ku wafaadi doono oo saxaabada qaar ay u qaateen dadkii la joogay in waxa hayaa uu xanuunkaa yahay, oy markaa waxyaalo dawo ay u sameeyeen afka ay kaga shubeen, waa tii aan dikrigeedu inoo sii horreeyey in hore u soo marrayba. Bal wuxuu uhi markaa imaamku: xadatanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadatanaa Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaanii abi can Qataadata can Abi Cabdillaahi can Zayd bni Arqama ana anabiya sala allahu calayh wasalam. Ninkan Abu Cabdillaahi uu yidhi Qataada uu ka warinayo, dee Qataadna waa taabiciya, isna taabici ah oo saxaabiga ka warinaya uun mooyaane inta kale hore ayaynuu soo wada marray. Bal sheekhaana magaciisa inoo sheegi doono, Maymuun baaba la yidhaah, markaasaa aan eegi doonaaye. Zayd ibnu Arqam saxaabigaas baa wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu yancatu mid sifeeya ama tilmaama azayta, waa zaydkan saytuunka, iyo walwarsa, waa nooc iyadna geedba aha oo yar kolkol ama ay yidhaaheen waa xidid geedkii ama waa wax yaroo kaloo baxaba oo xataa kolkol ay kuba dharkoodiyo waxaa midab casaanuu lahaayo ay ku xamuuradayn jireen ama bal taase. Haddaba geedkaas warsiga la yidhaahiyo zaydka ayuu u tilmaami jiray, u sifayn jiray min daatiljambi, xanuunkaa daatuljambiga la yidhaaho. Bal taas buu oo ujeeddada ruuxa xanuunkaasi hayo waxyaalihii uu tilmaami jiray waxaa ka mid ah uu kuba sifayn jiray, walow dee wax kaloo kaba xoog badan uu inoo yimi oo dee xadiidka intiisa dambe inooguba imanaya zaydkaa saytuunka iyo warsigaasoo laysku laaqay taas. Qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi markaa waa raawigii xadiidka inoo warinayay Abu Cabdilaahigan ama Maymuun kaba warinayey, wayaluduhu ruuxii taa wax ku daweynayay Wayaluduhu ruuxa dee mariidka ah ee ama xanuunkaasi aya waa ku qulaaminayaayo ama wuxuu kaga dee afkiisa ayuu min aljaanibi aladii yashtakii, kolba dhinacan labada dhinac uu xanuunsanaya dhinacaas baa dawada loo sameeyey, dhinaca xigta waa qowlalka xiga ayaa lagaga shubi, oo waana rasuulka Ilaahay tay kuba sameeyeen oy u qaateen daatuljambi inuu hayo manaanu hayn, rasuulkuna uu cuslaa waa ki yidhi iga daaya. Markii dambena dadkii yidhi dhammaanba waxaan ay sameeyeenee rasuulka Ilaahay afka kagaba shubeen labada dhinac mid ahaan baana lagaga shubayaaba iminka inoogu sugan eh in iyagii lagu wada shubo waa cuquubatan lahum, amarkii rasuulka Ilaahay bay qaadan waayeen ama ishaaradiisii. Wayaluduhu laduudna horeynu u soo marrayoo oo waxaa ruuxa labadan qowlal mid ahaan ama kan midig ha noqoto ama ka bidixa lagaga shubo ee dawa ahaan loogu shubayay laduud ay ka cabiri jireen, laduud ay yidhaahaan. Haddaba kolba dhinaca xanuunaya waa hadal Qataada, maha xadiidkii noolama socoto marfuuc ahaa, saxaabigana hadalkiisi maya, waa nin taabiciyo kalaamkii bal waana tijaabadoodii iyo tajaaribtoodii weeye wixii ay dee iyagu tajribo u yaqaaneen labadaa dhinac kolba dhinaca xanuunaya xaggiisa macnaa lagaga shubayaayoo lagaga qolaaminayaa ruuxii dee taas xanuunkaasi hayay. Balkaaba weeye laduudna waa waxaa adigoo afka ama labada qowlal mid ahaan laga siiyo ruuxa ayay laduud odhanayeen. Xagga hoose ayaa waxaa inoo taalla oo ii taalla markuu laduudka hore inuu soo marray uu saa yidhi, ayuu yihi wa ama alwujuudu ama wajuudu, laakiin cidda ila midii de way saxanoo horeynu matigaba ugu soo marray alwajuur weeye, walow habeenkaa wujuur mala wowda damadeeda aan aqriyo wowda way fadxisanto alwajuur. Wajuurna muxuu noqonaya laduud, laduudna waa labadan qowlo mid ahaan marka wax lagaga shubo, wajuurna afka dhexdiisa ama afka inta loo kala qaado loogu shubo wax dee ama dawo ahaan iyo waxaasa, taas baa wajuur lagu magacaabaa. Matigaynu hore ugu soo marray taase, laakiin cidda ila midkii halkaasi ra weeye, daal maaha. Wa ama alwajuuru fa huwa fii wasadi alfam. Bal xadiidka riwaayo kale aynoo dambaysay, qaala Abuu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix, saasuu imaamku yidhi. Wa Abuu Cabdillaahi ismu Maymuunun, ninkan Abuu Cabdillaahina magaciisa Maymuun baa la ydhaah, wa huwa shaykhun basriyun, waa nin Sheekh, adigu waa nin reer Basre ah weeye, reer Basre ah. Bal Samura ama Ibnu Samuru mowlihiisa ahaaye, laakiin aimadu way daciifiyaan, aimadu way daciifiyaan. Kitaabkeennan Tirmidi iyo Nasaa'iya Ibnu Maaja buu riwaayo ku leeyahay, isaguna waa taabici la dabaqonaa Qataada. Bal kollay dacfi baa xadiidka inooguba sugan oo idlaaqan imaamku idlaaqay ma aha arrinku. Wuxuu yihi markaa imaamku xadaثna Rajaa bnu Muxamedin alcudriyu albasriyu qaala xadaثna Camr bnu Muxamed bni Abi Rasiinin qaala xadaثna Shucbatu can Khaalidin alxadaa'i qaala xadaثna Maymuunu Abu Cabdillaahi. Waa tan imaka magaciisii la sheegay iyo kunyadiisii la israaciyey. Bal dadka kalena dee waa dad barhkood aynu soo aragnay. Rajaa ibnu Muxamedkani nin xaafidu ahaa oo waxa weeyaan hiqo ah, waxaana dee isagu bal matalan kitaabkeennan waa kaa kuba sugan. Waxaa kaloo laba wadaagsado ama waa cid kale lama wadaagsato, waa nin hiqa haba ahaadee waa kitaabkeennan afraaddiisa weeye. Ninkan ka dambeeya Camr ibnu Moxamed ibni Abi Rasin waa ta idiin taalla, isagoo Xaafid Ibnu Xajar kaba soo noqonaya saduuqu rubama akhdaa min ataasica, ee laakiin waa kitaabkeennan afraaddiisa, isaguna xadiidkan mooye keliya ayuun baanu kaba wariyay. Waa kitaabkan Tirmidi unbuu kuba sugan yahay, isna kitaabka Tirmidi xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay. Qaala wuxuu yihi markaa Maymuunkii samictu Zayd bna Arqama qaala amaranaa, wuxuuna amray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam an natadaawaa, inaan isdaweyno oo min daatiljambi, xanuunkaa daatuljambi la yidhaho, waa xanuunkaa dee bal Tirmidi kalaamkiisaan sugaynaa laakiin soo yar sifeeyey, bilqusti albaxriyi, cuudkan waa geedkan cuudulqistiga la yidhaho ama alqust, waa taas baa in lagu daayo inaan iskagaba daweyno, iyo wazayti, zaydkaas ama saydkan saytuunka taas oo macnaa iyagoo inta laysku radiyo kaas midna waa sayd midna waa waxaa dee markaa la duqeeyo malaa budo lagaba dhigo isagii lagu daayo, oo marka dambena saa hadday leeyihiin waa barar yar gudaha kuba sugan oon xanuunkan aynaan ka dhigin, feedhaha aynaan kaba dhigin iyo xanuunka dhaxanta aynaan kaba dhigin, waa say intooda badan kaba dhigaane, iyadoo iyadii lagu duugo meeshii oo dushii lagaba mariyo Ayaa dee adigu kollay taas nafci keenaysa iyo waxtar iyo in bararkaasi furfurmo ama uu baaba-a keenaysa. Bal haddaba cuudka cuudulqista ama geedka alqustulbaxri, cuudulqistiga ay yidhaahaane, dee kolley waa wax la yaqaano macruufa oo xanuunkana xadiidkani haddii kalaam inoogu sugan yahay, xadiidka saxiixu inooguba yimi inuu dawo u yahay taas. Waxaa kaloo uu dawo u yahay waxyaalahan samboorkaee ciyaalkiiyo kuba yimaado oo dee xoqidan la xoqayaa dhib bay keenaysaa oo dhig iyo waxbay kaba keenaysaa. Rasuulkii Ilaahay isagoo arkay ilmo yaro dhiig kaba socdo, dee arrintaa ay sameeyeen buu yidhi: "Maxaa carruurtiina taa uguba dhibaysaan?" Geedka cuudulqastiga ayaa engejinaya oo waxaan dee bararkan meeshaa kuba yimi halkan ay farta la gaadhayaan ay kuba xoqayaan, geedkaas ayaa engejinayo. Saasuu kuba yidhi: "Carruurtiina taa ha kuba dhibina." Isaga ayaa dawo u ah, waxaa kaluu dawo u yahay bal tan daatuljambiga. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun ama gariibun saxiixun, laa nacrifu ila min xadiidi Maymuun. Maymuun kol haddii uu daciif yahay, dee imaamkuna uu leeyahay dariiqiisaasun baan kuba arkaynaa, bal kolley xadiidka dacfigaasi waa jiraa baan leenahay. Waqad rawaa can Maymuunin, Maymuunkana waxaa kaba wariyey hayru waaxidin hada alxadiida, xadiidkan dad tacaduday. Dee imika waxaan aragnay Maymuun markii hore Qataada kaba warinayey, Qataada imikana Khaalid Alxadaa baa kaba warinaya, dad kalena way ka wariyeen buu leeyahay Maymuun. Xadiidkan way kaba wariyeen oo maaha dee nin isagu intuu xadiidkan bal waxa weeya shaksi keligii kaba warinayo bal taasi, laakiin qaraabadan uu sheegayo bayna qowseyn ii taalla waa xagga marka la eega Maymuun isaga can Zayd ibni Arqam weeye. Laakiin xadiidkaa kale dee ayda markaa Umu Mixsan ay warinaysay ee xaggaa tadaawiga qustiga iyo waxaan ay cudurada yidhaahaan ama samboorka oo kale in laguba daweynayo oo kan kaba xoog badani kaasi waa jiraayo, dariiqana maaha. Ee dee taas waa xadiidkaas Cukaasha saxaabiga la odhanaya jaliilka ahaa, waxa weeyaan walaashe ay warinaysay. Wuxuu uhi waa daatuljambi. Tirmidi baa le daatuljambi, xanuunkan daatuljambi la leeyahay, yacni silla waa xanuunkaas dee aynu dhaxantaba u naqaano, bal taas baa markaa laba yidhaahaa oo iyagu ay leeyihiin dee waa adugu bal xanuunkaa dee waa kan qufaca iyo waxyaalayo yeesho. Halkana shaarix ay kuba sugantahay asalka hore dee ama ri'aada iyo sambabada ha kaba bilaabmee, bal waa xanuunkaas. Tirmidi baa saa kuba fasiray. Intooda badanna iyagu waxay kaba fasiraan waxaa barar kale oo dee hadduu dilaacana aan inta badan laba noolaanin oo meeshaa kuba yimaada, waa saa dibadoodii hore ay odhanayeen, dee raggaa horena ay kuba sharxeen ay kuba fasireen oo tan ay kaba duwaan. Baabun waa baab kaloo dee waxyaalihii adwiyada iyo cilaajkiibaa inoo socotiya dibigii nabowi ahaa. Xadaثna Isxaaq ibnu Muusa Alansaariyu qaala xadaثna Macnun qaala xadaثna Maliku can Yaziid bni Khusayfata can Camr bni Cabdillaahi bni Kacbin Asulamiyi baa ii taala ana Naafica bna Jubayr bni Mudcimin akhbarahu can Cuthmaana bni Abi Lcaasi anahu qaala. Alxadiidka saxiixa weeye xadiidka inoo soo socdaa in Isxaaq ibnu Muuse Alansaari iyo Macni ibnu Ciise iyo Maalik iyagoo sidaa isugu xiga, waa imaamkii Imaam Maalike dee horeynu in badan u soo aragnay. Yaziidkan Imaam Maalik kaba warinayaana Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Khusayfo oo waa kutubtan lixdaaba raggooda, waa nin hiqa ah, taabiciinta raggii uguba dambeeye ka mid ah. Camr ibnu Cabdillaahi ibni Kacbin oo imika inooguma horreysa, inta kale imika inooguma horreyse. Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhaahaa taadiib uu ku yidhaahaa asxaabu sunan alarbacuun baa wax kaba wariyey xadiidkan keliyaanay kaba wariyeenoo waa xadiidkan imika aan hayno, sharaxna wuu idinkuba sugan yahy, laakiin waa nin hiqa ahoo dee ansaara oo waa Camr ibni Cabdillaahi ibni Kacb ibni Maalik weeye. Bal kolley nuskhooyinkii aan eegayna Assulamiyu, walow aan nuskhadan Alrisaale aanan eegin, Assulamiyu baa iguba sugnaayo. Inta badan nisbadaasi hadday timaado Assulamiyu waa reer Bani Sulaym la odhanayo oon Ansaar ahayn oo dee iyaguna mashhuur ahaayo siirada iyo kutubta inooguba wada yimaado. Reer Bani Sulaym saxaaba kaba midina ay jireen oo rag saxaabo kala duwanoo badnaadna ay kaba mid ahaayeen ayay nisbadu noqotaa. Laakiin Kacabkani markuu Kacb ibnu Maalik yahay, waxa weeye nisbe saxaabigii jaliilka ahaa ee shucaradii rasuulka Ilaahay iyo gabayaashii muslimiinta ee afkoodana ku jihaadiya ka mid ahaa, Xadiidkii towbadiisa ee suuratu tawba iyo umuurihii ku tacalluqsanaa maalintay kaba hadheen dagaalkii isagu Tabuk markii loo baxay rasuulka Ilaahay u baxay iyagoon cudurdaar lahayna khabarkiisa sida uu macruufka yahay. Saxaabigaasi waa jilib ansaara oo Khasraj oo reer Bani Salima la yidhaaho, reer Bani Salima, Mucaad ibnu Jabal iyo waa dad kala duwan bay saxaabahayd. Marka markay reerkaa noqoto reerkaas nisbadu Assalamiyu bay noqotaa ee Asulamiyu ma noqoto, walow intii aan eegay bal markaa ay taasi kuma sugnayd. Laakiin Kacb ibnu Maalik waa Asalamiyo, dee marka la eego reerkaas iyo Camr ibnu Salima iyo Cabdillahi ibnu Salima, intaas baa magacaa ku yimaada Salima, inta kale Salamay ku yimaadaan. Markaas wasalamiyu fi lqabiila waa Fiqi fatxan bikasrin sidaas Suyuudi lahaayo. Bal markaa Asalamiyu bay ahaydee, laakiin waa se ii taalla, bal waana wax ay tatabuc u baahanba. Ana Naafica bnu adaba wuxuu yihi Cuthmaan ibn Alcaas annahu qaala, wuxuu yihi saxaabiga jaliilka reer Daa'if: ataanii waxaa ii yimi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, wa bi walxaal bi aniga uu igu suganyay wajacun xanuun, qadkaada u dhowaaday yuhlikunii uba dhowaaday inuu ihalaagoon kuba dhinto. Waa xanuun ku raagay ilaa intuu soo islaamay hayay oo uu markaas dee uu aad iyo aad ugu xanuunsaduu leeyahay, wuxuu u dhowaadayba inaan uba dhinto. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: imsax, waxaad marisaa, biyamiinika, gacantaada meesha ku xanuunsanaysa, sabca maraatin, 7 goor mari oo saa ugu masax. Waqul waxaad tidhahdo, dee kolba intuu saaruu ka qaadayaa uu mariye, waa halkii xanuunaysayna. Waqul waxaad tidhaahaa: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi wa suldaanih. Acuudu, waxaan magangelayaa, bicizati illaahi, Ilaahay cizadiisiiyo qudradiisiiyo suldaankii, min shari maa ajidu, waxaan aan helayo ee xanuunkaa sharkiisaan ka magangelayaa. Taadheh waa 7 goor oo gacantiisii marinayo. Markaa wuxuu yidhi qaala: fa facaltu, waan sameeyey, sidii baan sameeyo. Fa adhaba allaahu maa kaana bii, Ilaahay uu iga kaxeeyey wixii aniga iguba sugnaa. Xadiidkan kolley Tirmidiya waxaa la wadaagsaday imaamkii Muslim oo riwaayaad leh, oo rasuulkii Ilaahay baa Muslim laftigiisa inuu uga cawday oo uu uga dee xanuunka uu jidhkiisa ka helayo ilaa waqtiguu islaamay. Rasuulka Ilaahay baa deete wuxuu yidhi: meesha maxaad gacanta marisaa 7 goor midigtaada meeshii kuba xanuunayso. Bal riwaayo Muslim baa waxayd: dac yadaka cala aladii ya'lamu min jasadik, waxaad gacantaada duldhigtaa halka ku xanuunaysa duldhig. Markaad halkaas duldhigto, waxaa Muslim la socotay bismillaahi dheh 3 goor, dabadeedna waa toddobadaa goor buu meeshii marin oo uu odhan acuudu bicizatillaahi. Lafdiga kolley Muslimna wa suldaanihi lamay socon eh, acuudu billaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir baa la socotay Muslim, oo waxaan Ilaahay magan gelayaa, qudradiisa magan gelayaa, waxaan aan ka helayeen dareemayo bal kana baqanaya ama aan kaba digtoonay adigu dhibta ah ayaan Ilaahay ka magan gelayaa. Taa dheh 7 goor, isagoo bismillaahi oo 3 goora gacantiina meeshii la marinaya, waa mowdiciisa lafdiga Muslimba uu ahaa. Wuxuu ihi saxaabigii: fa facaltu, sidii baan sameeyey. Fa adhaba allaahu maa kaana bii, wixii igu sugnaayo xanuun ahaabay Ilaahay uu iga kaxeeyey. Falam asal, kama suulin, aamuru bihi, inaan amrayo, ahlii, ehelkayga iyo wakayrahum, oo dee taabiciganba mar dambe ayuu saxaabigan kaba maqlay xadiidkee, ehelkayga haddii ruux xanuunsado iyo hadduu dadka kaleba saasaan yeel amri jiray. Waa iyadoo uu rasuulka Ilaahay dee arrinkaa uu bare ee uu sheegay, ictiqaad fiicanna uu ugu qaatay, dadkii isagiina faraya oo ruuxii dee balniyo waa ta aan lahayn umuurahan. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh lainoogaba soo naqliya dibiga nabigu ama ruqyooyinkiisaas. Ruuxii lahaa bal tijaabi, halkanna tijaabi, dee kaa waxba uma tarayso, ruuxii ka shakisan waxba uma tarayso, laakiin ruuxii yaqiinsanaa, ictiqaadsanaa, haddaan isaga xaggiisa maanic kale imanna Rabbi inuu saa u yeelayo ayay dee anfacaysaa, wax u taraysaayo. Bal waxay ka mid tahay ruqyooyinkii inooga sugnaaday rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ee markaa uu ruuxu meel ay xanuunayso intuu gacantiisii duldhigo ama mariyo, bismillaahi 3 goor uu yidhaaho, uu 7 goorna yidhaaho, isagoo kolba gacantii dee ku celinaya acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir, ama san inoo taalla acuudu bicizati illaahi wa qudratihi wa suldaanih min shari maa ajid. Taas Ilaahayna uu ku bogsiin oo uu kagaba kaxayn weeye.
Qaala Abu Ciise: hada xadiidun xasanun saxiix. Waataan leynay imaamkii Muslimba xadiidka uu inoo soo saaray, waana xadiidkaa saxiixa ah. Bal waxaana in shaarixa halkan iigu sugan, arrinkani wuxuu ka mid yahay aladwiya alilaahiya waadibi nabowi, dibiga rasuulka Ilaahay, adwiyada ilaahaygo Ilaahay dikrigiibaa ku sugan, iyadoo Ilaahay laysu dhiibo, tafwiid iyo wakaa isagii la maangelaya ayaa kuba sugan cisadii iyo qudradiisii. Bal matalan taas oo dee tan baa deeta ruuxii yaqiin ahaan iyo ictiqaad ahaan uba yimi, dee nafcigaa badan iyo waxtarkaa ay Cusmaanba u yeelatay bay dadka kalena u yeelanaysaa, ruuxii niyadee markaa toosan iyo ictiqaad fiican kulaba yimaad iyo kalsoonida uu arrinkan kuba kalsoon yahay. Wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fi sana, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye, jaa'a yimi, fi sana salalmakida wey. Assana waa waxa weeyaan, bal lafdigan salalmakian isticmaalo, dee waxaan filayaa lafdigu waa lafdiga carabiduu kaba yimi. Innaga waxaa laga yaabaa dee geedkani waa geed la yaqaano, dee magaciisa gaarkaa markaa hore loola hayaan haddii aan tan looba isticmaalin sida jaleeladii oo kale. Laakiin lafdigiisa noocyada uu leeyahay baa yidhaahaa nooca ugu fiicani nooc Xijaas laga helayey buu ahaayo. Markaasaa waxay odhanayeen assana almakiyu, assana almakiyo. Dee markaa lafdigan salalmakida tii unbay noqotay assana almakiyo. Dee dadkii ugu horreeyey noo keenay oo had iyo goor waxyaalihii aynaan inagu isticmaali jirin inoogaba yimi ama xagga Carabta oo kale ashyaa badan dee magacoodii unbaaban u isticmaalaa wixii aan markii hore baadiyaheena iyo dhulkeenna aan kuba sugnayn. Bal wixii haddaba geedkaas ama asana kuba yimi iyo faa'iidada uu leeyahay ayuu baabkiisii yahay. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibnu Bakrin qaala xadaثna Cabdulxamiid ibnu Jacfarin qaala xadathanii Cutbat bnu Cabdillaahi can Asmaa'a binti Cumaysin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Bal kolley rijaal dhowra iyar inoogu sugan. Moxamed ibnu Bashaari waa dee ninka caalimka ahaa, hiqada ahaa, Bukhaari iyo Muslim iyo aimadan kaleba u wada sheekhaa, dabaqadaas baynu in badan soo aragnay Bundaar. Moxamed ibnu Bakrinna kolley waxaa idin yaalla oo xagga sharaxa idin yaalla saduuqun yukhdiu min ataasica, waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey. Saduuqna waa ka cabiro, waa cibaaradii xaafid, laakiin waxaan leenahay dad tacaduday baa tawhiiqiya. Lixda kitaabna uu ku sugan yahay, wala Bukhaari malaa saddex meeloodii ay tahay meel tacliiq ay tahay, lixda kitaabba waa ku sugan yahay, dad kala duwan ayaa tawhiiqiya. Ninka kaba sii dambeeya ee Cabdulxamiid ibnu Jacfar isna idiin taalo saduuqun rumiya bilqadar, taas wa rubama wahima min asaadisa, isagana waxaan leenahay dad kala duwan baa tawhiiqiya. Bukhaarina tacliiqaad buu kaga wariyaa, Muslim iyo asxaabu sunan alarbaco Tirmidi kaga mid yahayna uu kaba wariyaa. Laakiin waxaa jira ninka ka sii dambeeya Cutbat bnu Cabdilaahi oo isaguna ninkan Cabdulxamiid la dabaqa ah. Bal ninkaas baan leenahay waa nin aan xaalkiisa aynaan garanahayn ama aynaan aqoonoo majhuultay ka cabirayeen culimmadu, waa ruux laga jaahiliyo, waa xadiidka cillada kuba sugan halkaas mooye. Laakiin dadkan kale ee xadiidku maaha, waa taasaan leenahay dad kala duwan baa tawhiiqiyey. Wuxuu Cutbahaasi kaba warinayaa Cutbat bnu Cabdilaahi, haddii ay dee san oo xaafid u dhigtee min asaadisa uu Cutbahan yahayna, dee saxaabo mu arkay ma jirto. Asmaa bintu Cumays markaa inqidaac baa kuba sugnaanaya halkan, saasaa imanaysee. Can Asmaa binti Cumays, habeen dhoweydna waan soo haynay. Asmaa bintu Cumays waa Jacfar ibnu Abi Daalib zawjadiisii, Xabasho ula hijrootay, awlaadda halkaa qayb bay kuba soo dhashay, waanay ku raageen. Bal sanadii toddobaad ama lixaad aakhirkeedii dadkii doonida kaga yimi waa intii ugu dambeysay, waayo in badan baa hore u soo noqday wixii kuba dhintay mooye. Intii ugu dambeysay Jacfar laba socotay, Abuu Muusa Alashcari iyana kaba mid ahaayo, iyaga reer Yamaneyd bay haayeene, iyagoo xaggii Madiine iyo Islaa u soo kaco dooni soo raacay xaggaa kale, dhinaca Nerteriya, dhinaca ay u soo turtay ama dhinaca Alxabasha oo ay halkaa la joogeen Jacfar iyo waa dadkii ugu dambeeyey ma asxaab asafina la odhanayay. Bal rasuulka Ilaahay qoomkay saas ahaa, mar uu Cumar ibnulkhadaab Asma uu ku yidhi: matii xabashiyadda ahayd baa mar uu aqal ugu soo galay, annagaa rasuulka Ilaahay idinkama horreyno, hijiradii idinkama horreyno, rasuulka Ilaahay u sheegtay. Wuxuu yidhi: idinku laba hijraaba leedihin, hijiradii hore iyo hijradan kaleo, idinku laba hijro ayaaba leedihiin. Haddaba Asmaa bintu Cumays Jacfar dabadee Abubakar baa guursaday, Maxamed bay u dhashay, haddana Cali baa guursaday markuu Abubakar dhintay, isagana waxbay uba dhashay. Saddexdoodaasba waa adigu dee zawjay u noqoteen. Haddaba can Asmaa binti Cumaysin ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, sa'alahaa, waa weydiiyey iyada, bimaa tastamshiina. Kolley bimaadu waa ba'dii xarfu jarka ahayd oo maadii istifaamiyada ay raacday, waxaana luqada carbeed badan haddii maada istifaamiyada xarfu min xuruufiljar uu galo in alifteeda la gooyo dhawaaq ahaan iyo kitaaba ahaanba imaka, laakiin way ii taallaa se luqada tii badnayd weeye. Qur'aankana si kaleba ma iman, cama yatasaa'aluuna, bima yarjicu lmursaluuna, mima khuliqa, intaba waa taas iyo meelihii kaleba alifteedii way go'day, nudqan wa kitaabatan bay u go'day kol haddii xaraf xuruufuljar ka midii uu galo, oo bal markaa taasa asal ahayd weeye. Wuxuu ku yidhi: bima maxaad tastamshiina, aada caloosha markaa ay dee ku joogsato maxaad ku dhaqaajisaa caloosha ood ku socodsiisaaba? Dee qaalat, waxay tidhi: bishubrumi, shubrum. Shubrum bal waxa weeye waa geed malaa isaguna ay caloosha iyo dhaqaajinteeda uba isticmaali jireenoo laakiin xoog lahaa, oo ay yidhaahaanba waa san ximaska, waa shumburada oo kale oo dee biyo malaa lagu karinayo oo lagu radinayo markaa isticmaalayeen, midhihiisu saasuu ahaa taa ay yidhaahaan. Taas bay tidhi. Qaala, wuxuu idhi markaa: xaarun jaarun. Aniga nuskhadayda jaarun way ka dhacsan tahay, in matni ahaan bay iga dhacsantahay, laakiin way la socotaaye. Macnaha rasuulka Ilaahay buu kana uu kaba warramayaayo, xaarun waa mid kulul, waa kulul yahayoo, jaarun waaba ta'kiidun ama jaarun waxbuu soo jiidaya aad iyo aad, khatar baaba ruuxu ku geli karaa, oo shubidan uu caloosha dhaqaajinayo ayaa badan, uu xoog laho, waa wax kululo, macnaha soona jiidayo wixii akhlaaqda, laakiin kolkol dee ruuxii gaadhsiin kara halis. Jaarun waxaa kaloo ay kaba dhigeen taakiid, xaarun bay kaba dhigeen sida xasanun basanun oo kale, waa lafdiga taakiidka oo kale. Qaalat, waxay tidhi haddana malaa intii intaa ka dambaysay: uma stamshaytu, waxaan calooshayd dee markay ii joogsatay aadkaata ku dhaqaajiyey bisana, salalmakida ama asana almaki. Faqaal, malaa rasuulka Ilaahay bay u sheegtay arrinkiioo, faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: low anna shayan, hadday dhici lahayd shay, kaana fiihi, inuu ku sugnaan lahaa, shifaaun, dawo iyo caafimaad, min almowt, geeri lagaga caafimaado, lakaana fi sana, sana ayuu ku sugnaan lahayo. Bal adigu waa shaygaa musahilkaa dee calooshii dhaqaajinaya, dhibta kaasi leeyeyna aan lahayn, bal fawaa'id kalena ay u tiriyaan qolooyinkaa dhirta iyo waxyaalaha kaba hadlaayo uu keenayo, oo bal isagu dee waxa weeye uu ammaanay, oo wuxuu leeyahay hadduu bal ahaan lahaa shay waxa weeyaan wax tari kar, wax ka tari lahaa geeriba, asana taasuu la iman lahay, laakiin kol hadday geeri timaado dawo kasta iyo wax kastoo celinaya iyo ruqyo kasta iyo qur'aan saar iyo adigu wax celinaya iyada taas maba jirto. Low ana shay-an kaana fiihi shifaaun min almowti lakaana fi sanaa. Bal sharaxa wuu yar dheereeyey, lafdigan xaarun jaarunna waa dabdinaya iyo taas, isagoo aimadii dee iyaguna arrinkan soo qaaday ama kaba hadashay, khaasatan kuwa kutubta dibiga iyaba lahaa ee jaanibkaas aqwaashoodii soo naqlinayee. Bal waa wada eegi doontaan. Kollay meelo yaroo aniga ay waxay dhaceen oo in kaba mid ahaa in waxa adigu meel uu geed shayx ama shiixa laba yidhaaho, malaa waxaa xoolu daaqaanba ka mid ah nooc saas ayaa aniga ashabax ayay dhacday halkaas, meelna waxa igaba maqan fii baa kaba noqono, maca ana aljaara macnan, maca ana fi ljaari macnan aakhar halkii noqon lahayd bay maca ana aljaara noqotay. Bal waa sharaxa yar dheere, waa eegi doontaan. Wuxuu yihi markaa qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib. Adigu bal markaa dee tan waa naqaanaa geedkan dee mooye makaa, laakiin waqtiyadii hore aad baaba la isaga isticmaali jiray. Taas baa asan almakina, lafdigan salmakina halkaasuu kaba soo jeedaa. Dee waxa weeye tan qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib, yacni dawaa almashiyi. Bal kolley dee waxaan ragga Cutbat bn Cabdilaahi baan jahaalo aan soo sheegnay inuu bal jahaalo ay kuba sugan tahay. Xadiidkan keliya ayaanu Tirmidi uu kuba leeyahay, xadiidkan keliyuu Tirmidi kuba leeyahay, imaamkuna waa kan taxsiiniyey. Yacni waxaanu u jeedaayoo asanalmaki ama dee intaas Ama dawaa almashiyi, almashiyi waa faciil oo taasoo macnaa waa wixii wax socodsiinayay taas dawadiisii oo lafdigu taas buu yahay. Ama dee shaygii musahilka ahaa markuu ruuxu qaato had iyo goor socodkiisaa ku badnaanaya kaniifka tegitaankeedoo lafdigan mashi tan baaba loo yidhi oo xaggaasuu kaba imanaya. Bal taa weeye, bal adigu kolley asan almaki naguma cusba. Baabu maa jaa fi tadaawi bilcasali, wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi isku daweynta malabka la iskuba daweeyo. Dee malabka Ilaah baa subxaanahu wa tacaala fiihi shifaaun linnaas yidhi, yakhruju min buduuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaaun linnaas. Oo shinnida geedka sabadaaqaysa masood waxa weeyaan cunaysa, waxaa dee kuba sugan oo caloosheedii ka soo baxaya wax dadka caafimaad iyo dawo u ah. Markaa bal isku daweyntii casalka la isku daweynaya, dee kollayna markaa xanuun kasta dee imakastaan horeba u soo maray xabatu sawdadiiyo markaa ama dee isagii keligii oo la isticmaalo waa xanuunada qaarkood iyadoo wax kale uu bal matalan tarkiibsigiisa galo, ee bal waa dawo ayuu leeyahay, xataa haddaanu dee kullal amraad oo dhanba aanu dee dawo u wada noqon. Ilaah baa yidhi fiihi shifaau linnaas. Haddaba bal isku daweyntii alcasal la iskuba daweynayey xadiid buu inoo keeni doonaa, iyadoo rasuulka Ilaahay xadiid kaloo saxiixana uu kuba yidhi dawadu waxay ku sugantahay saddex shay bay kuba sugan tahayoo dee waa sharbatu casal wa shardatu mixjam, horaan u soo sheegnay, waa malab la cabo, toobinka laystoobo khaasatan dadka ama dhiigoodi kacsan iyo waxyaalaha sidaas oo kalea, iyo wakayun binaar oo weliba ay la socotay ummadayda waan ka nahiyayaa kayiga, laakiin isaguna aakhira dawaa. Marka wixii kale wax tari waayaan dee dawo waa noqonaya, isagana dawataa bay kuba sugan tahay. Bal markaa malabkaa ku jiray saddexdaa rasuulka Ilaahay sheegay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Abilmutawakili can Abi Saciidin qaala. Xadiidku waa xadiid inoo saxiix, xadiidku imaamku inoo soo wadaa, aimadii kutubta saxiixa lahayd baana Bukhaari iyo Muslimna ay imaamka la wadaagsadeen. Abulmutawakil waxaan filayaa horena waynuu soo maray, sharaxa waxaa idinku sugan Cali ibnu Daa'uud in laba yidhaaho, waa nin taabici oo taabici dhexo kutubta lixdaa ku wada sugan, laakiin halkaa Daa'uud Daa'uudna waa la yidhaa. Waxaa kaloo u yimaadaa magaca bi Du'aad, Du'aad oo sida Suyuudi alfiyadiisoo Caliyun inaaji walad Du'aadi uu lahaa, oo isaga waa magac dee Daa'uud iyo Du'aad markaa la isla baaldhigaya la kala saarayo mukhtalifkiiyo mukhtalifka ay laba yimaadaanoo maxaa la yidhaha isaga Caliyu Naaji, Du'aadna aabihii waa laynoo soo naqliyey inuu magaciisu yahay, bal Daa'uud oo sii dee magacyadu ay u badnaayeenana lasoo naqliyo waa tay inoo taalla. Wuxuu yihi markaa haddaba can Abi Saciidin qaala, Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu yihi Sacd ibnu Maalik, jaa rajulu nin baa yimi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi ina akhii walaalkay istudliqa badnu, calooshiisii baa furantay, calooshii baa socoto, calooshiisii baa furantay oo adigu calooshii baa socota. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isqihi casalan, malab waraabi, malab si. Uma fasaqaahu, ninkii malabkiibuu walaalkii siiyey. Uma jaa, wuu ku soo noqday rasuulkii Ilaahay oo faqaala wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi saqaytuhu casalan, malab waan siiyey, falam yazidhu, malabkii umuu kordhin oo ilaa istidlaaqan, inuu sii shubmo mooyaane, shubankii baaba kusii batayoo taas mooye wax kale u kordhiye ma jirto. Haddana rasuulka Ilaahay faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam isqihi casalan, tii unbuu ku celiyey, malab sii, malab waraabi. Qaala fasaqaahu, uu waraabiyey, malabkii buu siiyey. Uma jaa, uu yimi haddana faqaala wuxuu uhi yaa rasuula Allahi innii qad saqaytuhu, malabkii waan siiyey oo falam yazidhu, umuu siyaadin ilaa istidlaaqan, calooshii inay socoto uun mooyaane furanto oo baltaa mooye wax kale umuu kordhin. Qaala raawigii xadiidkaa leh waa Abu Saciid. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi sadaqa Allahu, Ilaahay run buu sheegay. Ina Ilaahay wuxuu yihi fiihi shifaaun linnaas, daway ugu sugan malabka dadka, waana malabkii saafigaa weeye, malabkaa la qalqaldee waxyaalo kale lagu daray kaas maaha, waa malabkii dee saafiga ah, dawaa dadka ugu sugan oo taa min kulli shajar ayay wax ka soo nuugaysaayo balta dawaa ugu sugan. Ilaahay baa sidaa yidhi. Marka dee Ilaahay run buu sheegay inuu malabkani dawo yahay. Wakadaba, waxaa been sheegay badnu akhiika, walaalka calooshiisii been bay sheegtay.
Kolley alkadib bay yidhaahaan reer Xijaas, mowdic alkhada bay dhigaano, halkay akhdaa noqon layd bay kada bay yidhaahaan. Laakiin dee haddii calooshii walaalka ay aqbali weydo, kolba ay sii shubanto un sii shubanto un, iyadaa cilladu xaggeeda ay jirtaa, iyagaa khada uu xaggiisa jira, ee malabku waa dawo uuno. Wakadaba badnu akhiika isqaa caslan, haddana tiibuu ku celiyey. Fasaqaahu, markii afraad buu siiyey malabkii casalanoo fa bara'a, khalaas, uu caafimaaday oo uu bogsaday. Bal taaba wey. Bal horta malabku waa taas dawo, walow dee aan leen waxyaalo ay dee tiriyaan oo dee bal matalan uu dawo u yahay si gaar ahaan waa jiraan, waxyaa laga yaabaana adwiye kaleba inuu galo, laakiin lafdigan aayadee fiihi shifaaun linnaas way, dadka ayay caafimaad uba yahay. Bal kollay daahirkeed ama lafdigan ama ismiga nakiradii dee inuu xanuun kastaba uu isagu dawo u yahay. Allahuma ruuxii dee ictiqaadkiisu aada u sarreeyey, yaqiintiisii oo taa laga yaabaa inay wax ugu sugnaadaan, inay bal taa yahay lafdigan daahirkiisu markaa ma aha, ee waxa weeye se dawa ayuu yahay. Xanuunkan kale uu dee isagii ninkan haystayna dawu uba ahaa, waa kaa markii dambe ku bogsaday. Waxay leeyihiin oo halkan ay kuba fasireen dee markay ciladii ay kuba badnayd khaasatan ama cunto badan oo la cuno cila ay ugaba timi marka ay jirto taas oo calooshii dee taas isaalkaasi kuba yimaado, waxaa marka horeba ay yidhaahaan inaan dee lagu degdegin in la joojiyo haddii cilladu ay taa tahay, aan wax kale ahayn in calooshii la joojiyo, inaan laguba degdegin, horta bal la daayo inta ruuxu quwo leeyahay, dabeecadii ha iskaba socoto si ay cilladii ugaba soo dhammaato. Marka kanna waxaa laga yaabaa taa inay ahaydbo waxaani marka malabkii dee isagoo cilladii oon dhammaan xanuunkii iyo meesha iyo wixii cillad waxaan u keenaya aanu dhammaan xanuunkii, markuu malabkii sii siyaadiye sii siyaadiye, ugu dambeyn markay wixii ay mawaadda aan fiicnayn kaba soo dhammaatay waa kan kuba bogsaday. Oo bal markaa taasay leeyihiin dawada keliyaaba ama maradka keliya, xanuun keliya ayaaba dawadiisu kala dunaataa iyadoo la eegaya ruuxan da'diisu intay tahay, caadadu waxay ahayd, waqtiga la joogo, waxaan ay cuntadii iyo ama wixii uu isticmaali jiray markaa laba eego. Oo bal markaa marka horena wuxunbay kuba xambaarantahay taas inaanay cilladii kaba dhammaan. Markay cilladii ka soo dhammaatayna, khaasatan waxyaalaha ka dhasha tukhamo iyo calooshoodii ama cunto badan inta la geliyo waxyaalaha cillad ay kuba timi markay waxaasi kaba dhasheen oo ay yidhaaheenna waxa roon in la daayo horta bal ha socoto oo wixii ha ka yimaadeen oo ha ka dhammaadeene, bal taa inay ahayd cilladiisii oo saa daraaddeed ugu dambayn markay wixii soo dhammaadeen dee malabkii dawadiisi ay muuqatay. Bal taa wey sharaxa iyo waxyaalaha idinku suganna uu yar dheer yahay, ee bal aad eega idinku eegta baan leeyahay. Sharaxa uu dheereeyey iyadoo kolley niman adibo oo hadalla oo adibada hore lagama soo naqliyo markaa xaggan lahaa dee malabka iyo taas inuu isagaaba wax sii jilciya ama wax buu socodsiiyaaye, seebaa ruux calooshuba socoto loogu markaa loogu sifaynaya loogu tilmaamaya laleeyahay malab si cab iyo hadalladaa jawaabteediiyo umuuro kala duwan baa idinku sugana sharaxaad u eega. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Baabun waa baab adigu arrimaha dee kuba tacalluqsanun. Kolleyna shaarixu raximah llahu tacaala hadalka dheer inta badan Fatxulbaari baaba lahaa, hadal yaroo fiican oo meel uguba sugan oo dibigan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh lainooga soo naqliyey. Bal dibigaasi kolley waa wax waxyi ku yimi, waxyaalihii aan tijaabadiiyo tajribadii dadka uu kaba warramayay aan hayn oo waxyi kuba yimi. Kolleyna in lagu bogsanayo haddii aan dee qadar imanon ajali iman waa shay dee markaa la hubo. Dibiga kale wuxuu u baahan yahay wax ama tajriba ah ama dee qiyaas iyo nadar ku yimi ama xadas iyo male kuba yimi ayuu leeyahay. Laakiin iyadoo dibigii rasuulka Ilaahay yahay ruuxina uu isticmaalay, waxa weeyaan haddana kolkol inaan caafimaadkii iman, dawadii aanay iman, wuxuu leeyahay waa ruuxan isticmaalaya maanic kuba yimi. Horta iyada ajali hadday timaado wax celinayaa maba jirto, ama dibiga nabowga ha noqdo ama dibigii kaleba haba noqdo. Laakiin marka aanay taasi jirin, maanic meeshay jira oo ruuxan mustacmilka xaggiisa kaba yimi oo ama isagii ah ruux doonaya un bal waxan bal hubsasho iyadu ay tahay sida hadallada aan kuba soo celcelinay ama shaki iyo waxyaalahaasi jiraan, Ictiqaadka uu leeyay bal aqbalka matala la aqbalo waxaa rasuulka Ilaahay inooga yimi inoogaba sugan, balkaasi uu daciif yahay, bal waxyaalahaasoo kale noqonaysaayo waxa taa ay mithaal ugaba dhigeen. Ilaahay Qur'aanka wuxuu kaba dhigay shifaaun limaa fi suduur, waxaa laabaa kuba sugan ictiqaadii uu bogsiinayo dawo u ah. Haddana ruuxii munaafiqa ahaa iyo wuxuu u siyaadiyaa un rijsibuu iyo u sii siyaadiyaa rijsigiisii hore, maradkii qalbi hayay marad kale uguba sii daraa. Sababtuna waa maxay? Dee waxa weeyaan qabuulkii baaban jirin, ictiqaadkii baan jirin. Dibigan rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa saasoo si aan shifaau lqur'aanba qulubtaa fiicanun uu munaasibkayo wuxu tarayo, ama qalbigii wax kale kaba buuxeen saa kaa munaafiqiinta iyo kaas iyo uu iyaga u sii siyaadinayo un dee markaa rijsi un rijsigoodii uguba darayo ayuu yahay. Marka la eego dibigan rasuulka Ilaahayna qulubtii dee aqbalaysay wixii aan ahayn inaan wax saasa uba tarinoo bal markaa dee ay barhkood shaki kaba muujiyaan. Wuxuu yihi imaamku: baabun. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Yaziida Abi Khaalidin qaala samictu Minhaala bna Camrin yuxadiثu can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal waa xadiid imaamka uu inoo taxsiinin doono, aimada qaarkoodna ay saxiix yeeleenba, khaasatan shawaahidiisa iyo duruqdiisa. Bal tarjamadana waqtigiiba adigu yar eegta uun. Zayd Abi Khaalid horeynuu soo marray, waa Abu Khaalid Idaalani nin laba yidhaaho Yaziid ibnu Cabdiraxmaan ah. Kutubtan sunantee afarta ahna riwaayo ku wada leh, bal taasba weeye. Kolleyna dee yar maaha dadkii mutqiniinta ee itqaanka badnaa isagu ma lahayn. Wuxuu yihi bal markaa Cabdullaahi bnu Cabaas anahu qaala can nabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala: maa min cabdin, addoon ma jiro, muslimin muslima oo yacuudu booqanaya mariidan ruux xanuunsanaya oo lam yaxdur aanu iman ajaluhu ajashiisu, ruuxii ajashiisu ay timi wax celinayaa ma jirto, ama ruqyo ha noqoto ama dawo kale haba noqoto, ee laakiin weli aan cumri uu u dambeeyo, ajashiisu aana iman, laakiin markaa buka, oo fa yaquulu odhanaya sabca maraatin, 7 goor, isagoo ku tufaya: as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka ilaa cuufiya. Macnaha ruuxii aan ajashiisu iman, ajali ay u baaqi tahay ee xanuunsanaya, haddii walaalkii oo muslima uu soo booqdo oo uu 7 goor uu arrinkan ducadan iyo aduu markaa uu ku dul aqriyo, Ilaahay uu caafiyaa, waa ku bogsiiyaa. Lafdiguna waxa weeye: as'alu llaha alcadiim, waxaan weydiisanayaa Ilaaha weyna, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyna rabbigiisa ahaa, dee suu makhluuqaadka kaleba rabbi ugu wada yahay, maaligii, khaaliqii, mudabirkii, an yashfiyaka, inuu ku bogsiiyo ayaan weydiisanaya. Intaa weeye as'al allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka oo 7 goor ah. Waa ruqyo. Ruqyooyin horena waynu soo marray, dee kuwa aan halkan inoogu olonu imaamku soo dhiganna way jirtaayo ruqyooyinkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaggiisa inoogaba yimi. Haddaba hadduu jiro maa min cabdin muslimin, addoon muslim oo ruux xanuunsanaya booqdan ajashiisu imanoo intaa yidhaahaa, ilaa cuufiya, waa la caafiya, uu ku bogsadaa xanuunkaas. Kol haddii aan ajashiisu dambaysayn, hadday ajashu dimi iyada wax celinayaa ma jirta saacaddiisii Ilaahay waa ku bogsiiyaayo, waa caafiyaa. Wuxuu yidhi imaamku: qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu qariib. Waa in yaroo kooban, waa ducadaas laakiin weyn keenaysa Ilaahay dee uu ruuxii kuba caafiyayo ruuxaan ajashiisu iman, oo tiradiina in laba ilaaliyo ah 7 goor baa rasuulka Ilaahay yidhi: asal allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyak. Dee haddii balma yashfiyaka, yashfiyaki hadday haweeney tahayna kadunbaa kaafkunbaa la kasrin, ilaa cufiya, bal markaa waa la cafiya. Wuxuu yihi imaamku: qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib. Albani waa saxiix yeela. Laa nacrifu ila min xadiidi Minhaal ibni Camrin. Minhaal ibni Camrin dariiqiisaasun baaban gabar aan kuba garanina nooguba yimi. Baabun waa baab kaloo iyaduna waxa weeyaan umuurihii dibigii nabowiga ahaa un baan kuba jirnaa. Xadaثna Axmed ibnu Saciidin alashqaru alribaadiyu qaala xadaثna Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثna Marzuuqu Abu Cabdillaahi qaala xadaثna Saciidu rajulu min ahli Shaami qaala akhbarana Thawbaanu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Kolley waxaa ii soo socday axaadiid ilaa saddex iyo laga yaabaa nuskhooyinka aan Intoodii badnayd kuba sugnayn, laakiin dabcadan shaarixana nuskhadiisa aan kuba sugnayn athar iyo laba xadiid, laakiin weli waa ii dambeeyaan. Xadiidka nuskhooyinka waa inoogu wada sugan yahay. Bal waxa weeyaan Axmed ibnu Saciid Alashqar ama Alribaadi waa nin hiqoo xaafid ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'iba ay wax ka wariyaan, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexana ah. Laakiin waxaa xadiidka sanadkiisa ku sugan ninkaa uu ku magacaabay Marsuuq Abu Cabdillaahi, ninkaas Ashaami waa nin kitaabkeennan afraaddiisa oo Tirmidi un mooye kutubta kale kuma sugna. Waxaa la mida ninka ka dambeeya ee isaga sheekhiisa ah, waxa weeye isaguna kitaabkan Tirmidi un mooyaane meel kale kumaba sugna. Bal kolley waxa weeye taas weeye, waa labadoodan israacay. Amaa Thawbaan waa Thawbaan mowlaa Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ina Bujdud can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala annahu qaala, wuxuu yidhi: idaa asaaba, hadduu asiibo, axadakum axadkiina alxumaa, xumadii ay ku dhacdo, fa ina alxumaa, xumadu, qidcatu min annaar. Intaa horeynu iyadoo saxiixa u soo maray, alxumaa min fayxi jahannam. Bal markaa ma taas baynu hore u soo maray, waa qidco naareed oo dee waa kan ruuxiba gubanaya, kulaylka badani kaba baxayo, waa in naara xumaddu. Falyudfi'haa, ha baktiyo, canhu xaggiisa, bilmaa'i, biyaha iskaga baktiyo. Kolley intan waxba kuma sii joogjoogsanno, habeenkii dhoweyd baynu soo maray halkaa rasuulka Ilaahay yihi: fa abriduuha bilmaa, biyo kuba markaa biyihiisee loo isticmaalaya, miyaa lagu wada maydhanaya? Dhici karta xumadaha qaar aanay taasi dhibba ku keento kale oon markii hore jirin, mise waa la isku rushaynaya? Waa tii aan Asmaa bintu Cumaysa kaba soo naqlinay taa. Xumadaha qaar hadday yihiin kuwa kulaylkun kaba dhashay, sida waqti halkaa rasuulka Ilaahay joogay Xijaas oo kale, xumado badan kulaylkan iyo xagaagan iyo waxaan uu kaba dhalan jiray kulaylkeenoo kaleba ah, oo arrintu ay tahay darbata shamsi iyo wax kulaylun kaba dhashay, taasna haddii la isqaboojiya iyadna waa sax. Laakiin dee xumadaha qaar baa iyadu aanay tani noqonayn, laakiin waa wixii uu munaasib ka ahaa, ama ha noqoto takhfiif iyo taasta ay rushaynun meelo acdaadii laguba rusheeyo, ama hadday tay taa aanu dhib kuba keenahayn maydhashadii laguba maydhanaye, sida xadiidka inoogu soo socotee. Axadkiina haddii alxuma, fa ina alxuma qadcatu min annaar, falyudfiha canhu, iskaga waqtiya, bilmaai, biyo, sababa iskaga markaa baktiinaya, iskaga qaboojinaya. Falyastanqic, macnaa ha galo oo ha ku dhaadhaco, fii nahrin, webi, jaarin, socda ama doox socda. Falyastaqbil, ha qaabilo, ha ka hortago, jiryatahu, waa socodkiisii halkaa daadkiiba oo dee isagii xaggii uu kaba socday. Oo fa yaquulu, markaa wuxuu odhan: bismi illaahi allahuma shfi cabdaka wasadiq rasuulaka. Saasuu odhan: bismi illaah, Ilaahay oo allahuma shfi, bogsiya, cabdaka, addoonkaaga, waa ruuxan xumadaysan dee isagii baa odhanaya, wasadiq rasuulaka, rasuulkaagiina u rumee arrinkaa uu sheegay oo ah xumadda in biyo lagu qaboojinayo, taasna lagu caafimaadayo, taasna uba rumee. Bacda salaati subxi buu taas yeelayaa, salaada subax dabadeed, wa qabla duluuci shamsi, intaanay cadcadu soo bixin. Walyaqmis fii, biyaha dhex galo, halaatha qamasaatin, saddex goor, halaathata ayaamin, waa maalin saddex xisho, maalin kastaba saddex goor, isagoo dee ducadaasna laba imanaya. Fain lam yabra fii halaatin, saddex haddaanu ku bogsan, fa khamsun, fal ayaamu khamsun, maalmaha uu tegayo meeshii dhex gelayaa shan bay noqon. Fain lam yabra, haddaanu ku bogsan, fii khamsin fa sabcun, fal ayaamu sabcun, maalmihii toddobaa lagaba dhigi. Fain lam yabra fii sabcin fa tiscun, ay fal ayaamu, ayaamta uu ayaamu waxaanoo kala samaynayaa sagaal bay noqon. Fa inahaa xumadii laa takaadu, uma dhowaanayso, tujaawisu, inay dhaafto, tiscan, sagaal, biidnillaahi, ilaahay idankii ay kuba dhaafto. Bal waxaan filaya habeenkaasaan waxoogaa kaba soo hadalay, dee imaka waa tafsiiluun biyaha sidii loogu qaboojinaya, waxyaalo kale inoo raacay oo ah addoonku wixii uu odhanayo ama shaksigaa xanuunsanaya. Laakiin waa taa imikana aan ishaarnay tabriidulxuma bilmaana horeynu u soo marnaya, bal wejiyadeeda iyo inaanay malaa xumad dhammaanteed hayna, waa xumadaha qaar ay tahay, intii waxba dib uguma noqonayno. Xadiidka sanadkiisana ninkan Marsuuq Abu Cabdillaahi waa taa aan nidhi waa kitaabkeennan buu kuba sugan yahay, laakiin Saciid buu yidhi oo rajulu min ahli Shaam, Saciid ibnu Zurca yidhaaheen. Waxaa idiin taalla aljaraar alkhazaaf, macnaha waa xirfadii iyo shaqadii weeye.
Jaraarna min aljari oo waa jalxadii, alkhasaafna dee waa khasafka oo waxaan dhoobada dheriga laga sameeyey iyo jalxadaha laga sameeyo uno waa shaqadiisa iyo xirfadiisa taa ahayd, waxyaalahaasuu samayn jiray weeye. Laakiin bal waxaan leenahay waa nin majhuula ama majhuulu xaalba ah, taas baan leenahay. Xadiidkan keliyana kitaabkeenna kuba leh, xadiidkan keliyana ama kan keliyaba leh, oo waa dee kalaam baa xadiidka kuba soo imaamku muu taxsiinin manaanu tasxiixin, waa qariib buu yihi, taa buu idlaaqay. Hadduu qariib idlaaqana waa taan soo maray inuu dee inta badan ay noqoto xadiidka daciif oo bal dacfigaasaa jira. Ee wuxun baan haynaa axaadiidtii hore inoo soo martay saxiix ahayd ee alxuma dee inay tahay min fawri jahanama ama min fiixi jahanaba biyo lagu baktiinayo iyo dee lagu qaboojinayo, bal si ay taasi u dhacayso umuurihii aan hore soo marray unbaan ictimaadsanaa xadiidkan, laakiin arrinkaasaa kuba sugan ama dacfigaasaa jira. Baabu tadaawi biramaad, isku daweyntii dambaska la isku daweynayay. Waa meelaha qaarkood dambaska waa waxyaalaha dee wax joojiya, dhigguu joojiya, qaabid weeye ama waxbuu engejiyaa. Bal haddaba dee waa marka loo baahdo, maaha wax kastee. Daweyntii xaalo dhacday baana laynoogaba warramaya saxiixayde rasuulka Ilaahay dee isagaabay kuba dhacdaye isku daweyntii dambaska la iskuba daweynaya. Macnaha ujeeddada wixii u baahnaa meeshii in la engejiyo, dambaskii laguba engejinayey, isagaa dhiiggii joojinaya, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna bnu abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan, Sufyaanku waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, kol haddii ibnu abi Cumar Maxamed ibn Yaxya ibn abi Cumarba uu kaba xiga xaggaa hore. Can Abi Xaasimin, Abu Xaasimna waa mawla dee Sahl ibn waxa weeye raawigii Sahl ibnu Sacad kaba warinayey, Salamatu ibnu Dinaar laba odhanayey, Abu Xaasimkii Abu Hureyre ka warinayay, kaasi uu ka dambeeya, ninkan waa ka wen yahayoo horeynu u soo maray. Wuxuu yidhi markaa Abu Xaasim baa yidhi su'ila waxaa la weydiiyey Sahl ibnu Sacdin, saxaabiga jaliilkee Sahl ibnu Sacad, walxaal ana asmacu anigoo maqlaya, waanu joogay, goobjoog baan dee waan joogay. Waxaa lagu yidhi biayi shayin shaygeebaa duwiya lagu daweeyey jurxu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nabarkii rasuulkii Ilaahay iyo dhaawicii gaadhay maxaa lagu daweeyey? Kolley jurxiga waqtigan uu gaadhayna dagaalkii Uxud buu ahaa, waatii saxaabo badan la dilay, kolbaaba in yaroo kooban ee agtiisun kuba soo hadhay. Rasuulkii Ilaahay dhoosha waa laga jabiyey, oo waxaan filay Cutbat bnu Abi Waqaas. Waxaa kaloo iyadana koofiyadii birta uu xidhnaabaa dee seef laguba dhuftay baa kuba jabto, biraheedii ama yar warwareegsanaabaaba galay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dhafoorka kaba galay. Bal taasi way dhacday. Markii dee dagaalkii joogsaday ayaa saxaabi Abu Saciid Alkhudriga aynu soo marray ee had iyo goor inagu badan aabbihii Sacad ibnu Malik, waxa weeye Sacad dee waa Abu Saciid Alkhudri oo Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan ayaa rasuulkii Ilaahay intuu ilkihiisii kagaba soo saaray, ka soo saaray tii birtii halkaa gashay, nabarkii dhiig buu lahaayo waa dhiigayay. Bal markaa taasaa jirtay. Markaasaa saxaabigan la weydiiyey nabarkaa rasuulkii Ilaahay gaadhay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maxaa lagu daweeyey? Bukhaari oo xadiidkan wariyey ayaa markii su-aashaa la weydiiyey baa muxuu yidhi saxaabigani, waxaan ahay anigu waxaan garanayaa ciddii rasuulka Ilaahay nabarka markii hore maydhaysay, nabarka kaba maydhaysay, ciddii biya ugu shubaysay iyo wixii lagu daweeyeyba, dee intaba uu joogaybo. Marka waana kan yidhi imaka, faqaala maa baqiya ma hadhin axadun axad aclamu iga aqoon badan bihi isaga arrinkaa iyo wixii lagu daweeyey mini aniga maanta ma joogaba, maba noola cid arrinkaa iga aqoon badan. Dee saas baanay ahayd oo saxaabigan aad iyo aad buu cumrigiisu u dheeraaday, waayo markaa waqtigii rasuulka Ilaahay nin yar buu ahaa, saxaabadii yaryarayd buu ahaa. In markaas waxna waa rasuulka Ilaahay waa ka axaadiid kala duwanna kaba wariyey. 88kii hijrada waa rasuulka Ilaahay isagoo toddoba haddaanu dee kaba weliba soo weydaaranba, rasuulka Ilaahay 70 sanadood sii mootana ayuu dee isagii geeridiisu ay ahaydba, ama 70 in kaba badanba. Waxaana kutubta in badan dhacda asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xagga dhimashada Madiine lagu dhinto, waa Madiina, Madiine ruux saxaabi oo kuba dhinto waa ruuxii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Kolkol waa la magacaabi karaa laba kale oo iyaguna yaryaraa, isaga kaba sii yaryaraana waa la magacaabi karaaye. Bal waxa weeye markaasuu leeyahay cid maanta iga aqoon badanba maba joogto. Markaa waa kan inoo tilmaamayo kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa yaatii mid la yimaada bilmaai biyo fii tursi.
Gaashaankiisii weel kale markaa ma hayn, gaashaankiisii waa gaashaankiisii buu biyo intuu ku soo shuba ayuu biyihii ku soo qaadayay. Wa Faadimatu, Faadimana markii dagaalka joogtay way yimaadeen, way timi. Markaa Faadimana taqsiru canha dama, rasuulka Ilaahay dhiiggay ka maydhaysa, Calina biyaha uu gaashaanka ku soo qaaday buu ugu shushubayay. Markay aragtay Faadima inaan dhiiggii joogsanahayn, dhiiggii uu sii badanayo un markan biyaha laguma shubo, ayaa waxa weeye dee biyaha laguma shubayeyna waa nabarku markuu aanu hoos u dhaadhicin, oo hadduu hoos u dhaadhaco biyihii dee dhib bay kuba keenayaan. Waa intaa intan soke eenu biyuhu aanay hoos u sii gelahayn uu kuba sugan yahay, eena weli laftiiyo dhammaan. Markaasaa markay aragtay inaan dhiiggi joogsanahayn ayaa harabkana la sameeyo, wa xuriqa lahu, waxaa loo gubay liajli rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam xasiirun caw waa cawdan, fa xushiya bihi, dambaskii markaa cawdaas ayaa la soo qaaday oo fa xushiya bihi waxaa lagu cabeeyey ama lagu dee dhejiyeyba jurxu nabarkiibaa adigu dambaskii, intii dambaskii ayay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh dambaskiibay saareen, nabarkiisiibay saareen. Markaasaa dhiiggii go'ay, dhiiggii sidaasuu kuba joogsaday, dhiiggii halkaasuu kuba joogsaday. Bal markaas waa nabarkii wejiga kaga yaalay maalintii Uxud weeye, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay dambaskani waxa weeye dhiiggii waa gooyaayo, dee iyagana agtooda macruuf buu taasi kuba ahaydba. Markaa nabarka la maydhayana markaanu nabarku dhaadhicin dee waa biyihii daahirkii baa la maydhaya, laakiin hadduu nabarku yahay wax guda gaadhay iyada markaa biyihii laguma shubayo, taa laguma shubayo. Kanna waxay leeyihiin horta tajfiifku leeyahay, weliba arrinta kale uu leeyahay waxa engejiye kulayl ma laha, isagu uu kulul yahay oo waayo hadduu wixii waxa engejiyo ama qaabid haba noqdee kulayl leh meeshii yar gubaya, waxaa la arkaa inuu wixii sii kiciyaba oo dhiiggii sii badiyo. Bal markaa taas ba iyadoo dambaska oo waxyaalaha waa loo isticmaali karaa ama dambaskaa xasiirkaba. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. In waxaad bal nushadan nuskhooyinka qaar way kaba maqan tahay san ogahay, marka waxaan filayaa nushadan Sheekh Ismaaciil haysta iyo nuskhooyinkiina qaarna way idiin taalaaye, eegta bal ciddii la soconaysa. Saddex xadiid baa san iigu noqonaya ama mid keliya iyad mooyaane, inta kale waxaa laga yaabaa inaan nuskhooyinka Tirmidi badankooda kuba sugnayn, saaxibu Tuxfat Alashraafna aanu joogin, aanu sheeginba markaas. Marka ay tahay Tirmidi xadiidkan ma wariye mise ma warin, laakiin nuskhooyinkii la madbaceeyaa barhkood kuba sugnaayena. Xadiidka igu horeeya waa xadiidka 2086, imika 85-kii baan ka soo baxnay. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Alwaliid bnu Muxamedin Almuwaqariyu can الZuhriyi can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka shaarixa kuma sugno, sharax markaa xaggiisa kama eegaysaanoo nushadan shaarixa kuma sugna. Ee waxa weeye nuskhooyinkii fartaana int lama sheegin, malaha dabcaadka qaarunbuu dhacay. Mizi iyo qolooyinkii kale kitaabka ka hadlayna xadiidkan Tirmidi umay tiirin. Xadiidkuna hortaas iyadu waa mid weeye. Arrin kalea jirta oo aad buu u daciif yahay baan leenahay. Tirmidi imaka ma hubnaba inuu Tirmidi wariyey, aadna u daciif buu yahayoo ninkan Waliid ibnu Moxamed Almuwaqari Albalqaawi oo mawla Bani Umaya waa nin dee dacfigiisa laysku waafaqsanya ama kuway matruuk kaba cabirayeen. Kitaabkeennan Tirmidi waxbuu ku leeyahiy Ibnu Maaja. Bal waxaan leenahay nuskhooyinka badankoodii ma dhicin, dabacaadkii qaar buu dhacay. Marka lafdiguna muxuu yahay? Xadiidkuna waa xadiidkaan leenahay aad buu u daciif yahay oo lama ictimaadsanaye. Inamaa mathalu lmariidi, ruuxa xanuunsanaya sifadiisa iyo tilmaantii, idaa bara'a, markuu xanuunkii ka bogsa, waa ruuxii saabirka ahaa, xanuunkiisii dee saabir ku ahay ku sabreeye weeye, ruuxaasaa dee xanuunka uu kafaaro u noqonaya. Idaa bara'a, markuu bogsado, wasaxa, uu caafimaado, kalbaradati, waa dhagxantan yaryar ee roobka laba soo dhaca dee jawigoo qabow daraaddeed, taqacu dhacaysa min asamaa'i, samada ka soo dhici, waa fii safaa'iha wa lowniha, xagga weju shabahu waa kane dee saafi bay tahay, waa taa caddaankee lownka isagii. Macnuhu waxa weeyaan saafi buu noqonayaa, dembigiisii baa lagu dhaafayaayo. Taa dee axaadiidtii saxiixa inooguba timi, ruuxa xanuunsanaya xanuunkaasi kafaa xataa hadday qodaxi muddo, ruuxii mu'minka ee saabirka ahaa kafaaray u noqonaysaa, dembigiisa baa laga dhaafaya. Arrinkan waa wixii noo sugan axaadiida saxiixa inooguba yimi. Bal xadiida saxiixa muxuu ah? Man yuriid illaahu bi khayran dee yufaqihu baan naqaanee, yusib minhu weeye. Iyadna waa xadiidka saxiixa, ninka Ilaahay khayr la doono Wuxuu ku ridaa xanuun iyo waxyaalahaasuu ku ridaa. Markaa markuu ku sabro, dembigii uu lahaabaa lagaga dhaafaya, lagaga dhaafayaayo hadhow marka dambe dee wuxuu dhimanayaaba isagoo dembigii laga dhaafay hadduu kuba dhinto, haddii kalena sidan oo kale uu noqonaya. Laakiin xadiidkani nooma sugno ama aad buu daciif yahay, mana sugayno imaka halkan Tirmidi baan leenahay hadduu idiin yaalay weeye. Baabkana waan dhaafay markaa kaan. Baabun. Xadaثna Cabdullaahi bnu Saciidin alashaju qaala xadaثna Cuqbat bnu Khalidin asakuniyu can Muusa bni Muxamed bni Ibrahim ataymiyi can abihi can Abi Saciidin alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidku isaguna waa sanadkiisa dacfi baa kuba sugan ama waa dibacsan yahay. Muusa bni Moxamed ibni Ibraahim ataymi aabihii Moxamed ibnu Ibraahim waa nin dee hiqaadii ruwaadda ka mida. Xadiidkii inama alacmaalu binniyaat qolooyinkii inoo soo wariyey la kala gaar noqday, weliba keli kelida ahaa ayuu kaba mid yahay. Laakiin marka inankiisa la eego waa nin xadiidkiisu daciif yahay oo bal matalan taasba weeye. Tirmidi iyo Ibnu Maaja unbaana wax ka wariya, bal taas weeye xadiidka kole kalaamka ku sugan taaba weeye. Abu Saciid Alkhudri aabihii buu ka warrinaya. Abu Saciid baa yihi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam idaa dakhaltum haddaa u gashaan cala almariidi markaa soo boqo insaan ruux xanuunsanaya, fanafisuu lahu u waasiciya fii ajali ajashiisa, macnaa qalbiga u dejiya, hadal fiican oo naftiisii bal waxa weeye yar in furfuro oo nashaad geliya, waayo taasi xanuunkiibaabu markaa waxaa la arkaa quwo uu yeeshay inuu iskaba daaface la yimaado. Macnaa waa si rasuulka Ilaahay odhan jiray ruux markuu u yimaado laa ba'sa dahuurun, dhibaata ma jirto, waxaani dahaaray kuuba yihiin, ama waxaaba weeye dee iyadoo cimrigiisii la yidhaha waxba waad ka kici, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, intani way fiicantahay, kafaaray kuutay, waad ka bogsan doontaa. Hadalladaa ruuxa yar qalbigiisii dee hadduu isagii warwarsanaa geeri uu ka baqanayay dee waxaa kaba fudaydinayso arrinka caynkaasa incaashu nafs, naftii oo la quweeyaa waxay awood u yeelanaysaa xanuunkiiba inay iskaba daafacdo. Fanafisuu lahu fii ajali. Maxaa rasuulka Ilaahay xadiidka inooguma sugan? Fa ina dalik hadalkaa odhanaysaan ee leydin waad ka kici doontaa, waad bogsan doontaa, caafimaad baad markaas heli, dahuur buu kuu yahay. Hadalladaasi laa yaruddu shayan, horta wax Ilaahay qoray ma celinayaan oo amarkii Ilaahay uu fulaya. Haddii Ilaahay qadaray inuu kuba dhinto waa dhimanayaayo. Hadalkiinaasi wax aad markaa Ilaahay qoray ama wuxuu celinaya qadarkii maba jirto. Laakiin maxaa jirta? Wayudayibu nafsahu, naftiisiibuu fiicnaynaya, isagiibuu qalbigiisii ayaa degaya oo rajaa gelayo. Markii rajadaasi gashana caafimaad baaba la arkaa inuu jidhkiisan quwada u biirtay, xanuunkii iskaba daafaco. Taas yeela wayudayibu nafsahu. Macnaa waa arrin aada u mudan oo ah ruuxii markaa uu yimaado waxba agtiisiina loodhan la waa bestii, waa kan, waa san, waxa weeyaan hadal fiican laba idhaa ba'sa laa ba'sa dahuurun, saa rasuulka Ilaahay odhan jiray, Ilaahay cumrigaagu dheerayn, waad ka kici, waad caafimaadi, ba'si kuguma sugna. Hadalladaasi qadarkii waxba kama tarayaan, laakiin ruuxii bay naftiisii ay gelinaysaa. Kolley waxa weeyaan Ibnulqayim iyo hadal dheer buu leeyahay imaka waxa weeye la arko imaka aanan halkan soo wada naqlin karahayne, laakiin waxaa jirta in hadalkaasi kolley oo macnihiisu yahay waa shay weyn oo taa rasuulka Ilaahay buu odhan jiro inshiraaxa sadrigaasi ruuxii qawi ayuu u biirinayaa iyo incaash buu uba biirinaya. Ibnu Callaan baa wuxuu soo naqliyaa Haaruunu Rashiid oo xanuunsanayey oo markaa amiirkii mu'miniinta inuu nu soo galayoo uu yidhi markaas hawin calayk dayib nafsak fa ina alcilata laa ta'tii bitalaf. Waxa weeyaan naftaada iska deji, iska fudaydi, xanuunka looma dhinto, xanuunkuma keeno dhimasho had iyo goor, sixaduna ruuxa uma daa'imiso, geeri uma daa'imiso. Uu yidhi hadalkaygii waaba dee uu ku yidhi waad iga fiicna, waad ii fiicnaysay, waabaad iga farxisay, taa uu ku yidhi. Laakiin arrin baa jirtay dad muslimiin ahaayoo dadka hore muxsiniinta ahaayoo waqfigan inagu dee kolkol habka loo isticmaalayo sida ay tay aan ahayn waqfigu uu ahaan jiray waqtigaa hore, bal xagga caafimaadka markay noqoto, xagga tacliimta markay noqoto, dadka baahan waxsiintooda, bal duruqaadka iyo waxyaalahaas waqfiga ayuunbaaba lagu gudi jiraye. Dad muxsiniin ahaabaa waxay arrintan bay u baraarugeen ah ruuxoo naftiisii la yar fiicneeyo oo hadalkii bal isagii lagaba farxiyo, taasoo kale laba yidhaahaa faa'iidada ay leedahay. Ayo markaas waxaa jirtay oo bilaadda islaamka barhkood ka dhacday inay wax waqfiyeen. Waqfigaas Waxa ka soo baxaya maxaa iyaga laga qaadan jiray oo dee lagaga shaqaysan jiray ama lagu maalgelin jiray? Laba shaksi oo meelaha dhakhtarada ah jooga, ruuxii bay ag imanayaan, meel aanu ka arki ahayn, iyagiibaa wada hadlaya, isweydiinaya oo odhanaya muxuu ninkan dabiibku yidhi? Oo markaasay dhahan wuxuu odhanaya dee wuu fiican yahayo. Waxaa la arkaa maalin ama laba cisho dabadeedba inuu ka kaco xanuunkii oo dhakhtarkiiba kaba baxo, isagu ma arkayo. Hadalkaasaa la odhanaya waa waqfi ayaa taa laga maamulayay. Waqfi kalaaba jiray oo dadka aan dad lahayn dhakhtarada kuma jira agtood intay meel ruux ama qur-aan ka aqriaya ama waxyaalo si habeenkii hadduu seexan waayo wuxuu u dhagaysto maaweliyo u heleen. Bal labadaasi maxay ahayd? Markay isweydiiyaan bay odhan waxaa laga yaabaa waxba dhibaata ma jirto, xaaladiisu way fiican tahay. Waxaa la arkaa laba cisho dabadeedba inuu kaba kaco, isagina ma arkayo. Waxay uga jeedaanuun waa hadalkaa naftiisii taas, isagina ma arkayo, waqfi baana lacag laga siinayay dad saas oo kale ah. Bal markaa taas bay ahayd oo waana dee nabaadijtii waqfiga waa fara badnayde. Xadiidkanna asal buu ahaayo leeya qadarkii wax ma celinaye, laakiin naftiisii bay taasi yar fiicnaynaysaa, rajay gelinaysa. Haddii la idhaho meel waad ka kici, waad fiican tahay, waad wanaagsan tahay, dhibaata ma jirto, laa ba'sa dahuur, isagii intaa qadarkii ilaahayna waa halkii weye. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun qariib. Kolley noocaas baa jira, ninka aan magacaabay baa sanadka xadiidka kuba sugan. Arrin kale labada iigu dambeeyo malaa barhkiin idinkaba dhammaa baabkii, waa laba iigu dambeeyo iyadna aan nuskhooyinkii kitaabka ee fartaa aan kuba sugnayn, imaamkii Mizi aanu sheegin isagu. Allahuma mid xadiidka Abu Hureyre isagu wuxuu u tiiriya Ibnu Maaja keliya, saas baa saaxibu Misbaaxi Zujaaja ama Buusirina zawaa'idiisa ayuu xadiidka kusoo daraa. Waa xadiid sanadkiisu saxiix yahay, laakiin markaa taasi ay keenayso Tirmidi kitaabkiisa inaanu asal kuba lahayn ay keenayso, laakiin waa inoo taalaayo. Waa xadiidka 2088. Xadaثna Hanaadu wamaxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Usaamata can Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabirin can Ismaaciil ibni Cabdillaahi baa itaale, waa in Ismaaciil ibni Cubaydillaahi can Abi Saalixin Alashcariyi can Abi Hurayrata. Waa taan leenahay Mizikan Ibnu Maaja buu u tiiriyey, sanadkuna wuu sugan yahay. Saaxibu Misbaaxi Zujaaja oo ah sawaa'idda Ibnu Maajana uu ku soo daray isagoo sanadkiisa saxiix yeelaya, oo markaa Tirmidi may hadal qaadine. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam caada wuxuu soo booqday rajula nin min wacakin xamad iyo xanuun hayay oo kaana bihi kuba sugnaa buu kaba soo booqdo. Faqaala wuxuu uhi abshir, bishaarayso, fa in Allaha yaquulu, bishaarayso, dembi dhaafay kuutiyo kafaaro. Fa in Allaha ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay hiya naari, waa xumaddu waa naartaydii oo usaliduhaa calaa cabdii, waxaan ku sallidaya addoonkayga almudnibi dembiga leh, litakuuna xadahu min annaar, siday wixii uu naar ka helayeyba intaa ay u noqoto nasiibkiisii naareedba iyada ay u noqoto, oo xumadan oo dee min annaar iyadna markaa ah min fawxi jahanababa ah, waxay kafaaray u noqon ee ku bishaarayso oo dhib ma laha, kafaar dembigaagii baa lagaagaba dhaafaya. Taasna waa taa. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin can Sufyaan athawriyi can Hishaam bni Xasana can ilxasani. Waa maqduuc weeye, saxaabi ma aha Xasan, waa taabici, hadalku isaga ma dhaafsana, hadal saxaabi ma aha, rasuulka Ilaahay hadalkiisna maaha, waa saxaabigan kalaam uu leeyo, sanadkuna waa inoo saxiix, waana maqduuc noocaa la odhanaye. Qaala wuxuu uhi kaanuu waxay an yartajuuna kuwa rajeeya alxumaa xumadda leylatan, waa habeen keliya xumadeedu waxay ku rajayn jireen kafaaratan kafaaro limaa naqasa min adunuub, wuxuu dhinmay dunuubta ka mida. Risaalo xaggan xumadoo Ibnu Rajab leeya limaa mada min adunuub baa kuba sugnayd, oo wixii dhaafay ee dembi ahaa ayay kafaaradeed rajaynayeen. Macnaha waa maxay arrinkani? Dadka hore fiicfiicnaa saalixiinta hadday xumadii habeen qabato, xumaddaa maxay ku rajaynayeenna? Way kuba sabrayeenbe dembigoodii in lagu dhaafo taasay ku rajaynayeen. Dee iyadna wixii ruuxa muslimkaa asiibaya oo dhan, qodax muddo iyo wixii kaba sii sarreeya ee uu kuba sabraa, kafaaray u tahay iyo dembi dhaaf bay uba tahayba, kafaarata min adunuub taas bay ta. Waana waxaan leenahay in waa maqduuc laakiin saxiixulisnaad. Kitaabu dembi halkaasi inoogu dhammaaday, waxaa inoo bilaabmi doonaa dhaxalkii iyo faraa'idii. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.